Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi oo ku guda jira ajandooga kalfadhiga 73aad qodobkiisa ka waramaya arrimaha nabadgelyada waddanka ayaa mudanayaashaasi waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dhalinyarta sharciga khilaafta, isla markaasina bulshada dhibaatooyinka u geysta iyo sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa. Iyagoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali, Xildhibaan Sahal, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Huruuse iyo Xildhibaan Sahal Iidla Dirir ayaa mudanayaashaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waana dhan waana ubax soo kordhayo xoog laho. Dee waxa weeye qaar bay la jiidaysaa kolley xumaantu, qaarna wanaag bay u baydhayaan. Aan u ducayno horta marka hore Ilaahay inuu inoo soo hadeeyo ubadka, Ilaahay inuu inoo soo hadeeyo dhalinyarada, Ilaahay inoo soo hadeeyo.
25 jir aanay ka weyneyn hogaamiyeyaasha ahaa Faaraxa waxaa ka mid ahaa Faarax Omar baa ka mid ahaa, oo aad ogtihiin in waqti aad u dheer inuu soo halgamayey xorriyaddii Somaliland oo cid walba kaga qaybgelinayay. Waxaa ka mid ahaa, Allaha naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagoo 25 jir oo jaamacad ka soo baxay u halgamayey xornimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah ragga aad wada taqaaniin ee aad wada maqasheen taariikhda iskuullada aad ku soo dhigateen oo dhan, rag wada dhallinyaraa bay ahaayeen oo dhallinyaronimadooda intay dadaaleen oo ay wax barteen.
Soo qaaday alhamdulillahi, dee waa dhalinyarada ee marka joogta sideeda xitaa waa la yaqaana, dowladduna waa taqaan, askartuna waa yaqaana. Nin walba qadaadka halkaasuu jooga, sidaa timahana lama feedho. Niman calaamadsan weeye oo la garan waayey maayo. Waxaan leeyahay dadkii awlaaddii dadkaa dhalay ee gurigooda ka soo toosiyaan ayaa ugu wacan baan leeyahay. Nin walba carruurtaada adaa ka mas-uula, adigaa halku marayo og siduu xiiranayo, wuxuu ku maqan yahay, inuu inankiisa nin walba yidhaahdo xaggaad qabatay oo uu isagu kaantaroolo xaq u leeyahay. Cid kale kaantarooli mayso. Kuwan biyaasna habeen oo soo jeeda suuqa mari kari maysa. Haddaa isla habeen dhaweyd horbaasi tagoo waxaan guriga ka soo baxay labadii. Dadkaa timaa halkaa joogaan sarxiyaha ee timaha qofkaale ayuuba suuqa maray. Waxaan leenahay ragga carruurtaa dhalayoo, haddaad doonaysaan inay wax laga qabto waa.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi oo ku guda jira ajandooga kalfadhiga 73aad qodobkiisa ka waramaya arrimaha nabadgelyada waddanka ayaa mudanayaashaasi waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dhalinyarta sharciga khilaafta, isla markaasina bulshada dhibaatooyinka u geysta iyo sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa. Iyagoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali, Xildhibaan Sahal, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Huruuse iyo Xildhibaan Sahal Iidla Dirir ayaa mudanayaashaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa sii wanaagsan waalidku waa dhalay intee badan waalidka ugu macnaana weelna waa kuwa ee sheegaysaa. Marka inta badan baa wanaagsan, Ilaahay ha kordhiyo wanaag. Runtii run baan ka sheegay boqolkii dhowr jeerba waa.
Gabagabadii fadhigaasina gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi kula dardaarmay in mudanayaasha fadhiyadooda ka maqnaada in markaasi ay la xisaabtami doonaan.